My truth and nothing but the T and R and U and T and H, you cannot handle it. So you opt to become khaniisad iyo khaniis. Cay aa usoo dhammaanay. Saaxiibay, saaka waa fasaxan tahay. Cilbax BK wuxuu yiri marun cilbax, cilbax, cilbax. Ishiini afkiina Aayatal Kursi idinka soo akhrista. I'm not stupid, I just look like aniga ilkahayga tirada badan leh, habarti, sharmuutadii, kaniisadii ilkaha tirada fucking badnayd ee aad 10 jeer inta ku baloogtay magacyada kuu soo bedeshay, weli aa ka maarmi la'dahay adoo xiniyo wata. Bismillaahiya qori la'dahay dadaa caayahe. Ha yaa ku habaaray adoogay Abuukar waa Allahu naxariiste. Bismillah waxaa loo qoraa ba i sa ma i hakad Allah A double H A H. Bismillah, bismi Allah waa kala go-antahay. It's not b samalah ma ahan. Ilaahay magaciisa ma gaabno. It's not a lower cap, it's not an abbreviation, his name. I keep telling you the same over and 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 over. Yaa markaa iisoo geshid kacsi ku qabanaya dartiis iyo koronto fember isla socota dhinaca naagtana waa maseersan tahay de afkaas $1 million ya afkaas wiilasha cadcade ceereed lagu dhalay baa waxaan ku dhahay cariiri noloshooda geliya. Ma dadnimo lagu hadlayaa? Ma diin lagu fasirayaa? Ma edabdaradeedii loo sheegayaa? Ma xasuusin waana ahaa? Waxaan hibo Ilaahay bixiy waa soo ma ogid. Waxaan aniga awooda ma aha, waa wuxuu Alle iga yeerinaya. Marka shalay markaan shimbiraha haystay, naagta shimbiraha, ummad Nebi Maxamed aan arxan lahayn shimbir lahaayo waa nooc min naxariis, waa nooc min waxaan ku dhahay ishay gargaar. Marka adinka gargaar laydinkuguma imaanayo. Shuyuuq garar dhaadheer oo magacyo fayga wata, niman waaweyn oo la yaqaano ee dhahaya ee big D ee meesha usoo gashay, asaga de raganimadiisa waxay kusoo bilaabanay habar dhimarto, habar dhimar rabto 60 sano jirta. Asagaa ka iska dhaadhiciyay inay asaga siduu sheeganayo. De nin wax qabo ma sheegto siday lahaayeen ragga. Ninka markuu wax qabo de waa la arkaya, cunugiisii oo dhinac jiifaa la arka. Laakiin this guy, he is so low self esteem. Aniga wuxuu iisoo qoraa, he doesn't know ciyaal suqad in ahay. I screenshot your name and your ass oo main joogta. Big dick, nin big dick qabo ma sheego. He shows over there meesha looga baahan yahay. Marka group lila d inaad tahay waa kuu soo qoray saaka. Tan shiiqadii iska dhigayso waxaan xasuusiyey waxaan lagu labalaboonayo adoo sheeqaal sheeganaya, haddana qabriga dadka tusinayo ina adigii oo qaawan gacantaada aa isku dhigtay, adoo nin shiiqa inta guursatay ka tagtay, nin gaala u fuushay. Walaal macaan, laba wajiilaha Ilaahay ma jeclo. Waxaan ku xasuusinaya keliya dadka meesha isku soo caayeen TikTok ay ahayd. Adiga sharafaad sheegatay, qabriyaa dad xasuusiyo hoosa mugaad qaybays aabaya xaramka dhagax tuurka maa joogta mise Xajar al Aswadkaad magaxa geliyeysa? Waryaa, ani idinma cayn, idinma cadaabin, idinma ciilin. Halka mugan runta sheegayo aseedan unfollow idhihi karin, aseedan block idhihi karin, asee 7000 aa sii maraysiin blockagekayga each hundred times aa magaca soo bedelanay just for you to see jabkaaga iyo bahdilkaaga. Walaalo macaano, Faataxa fajaqa ku aqriya hadda cisha iyo dhowr. Wallahi bilaa isxaana ku sameynaa. Aniga weliga meelaan layga rabin iyo meelaanan rabin labadaba kuma dulma tagin. I don't fucking want you. I don't see you. I block you mentally. So learn. Naagtan 60 sano jirtaa. Little D uma soo gelin, big D uma soo gelin, medium D uma soo gelin. Markaa inta soo galaa inaan adiga casharaadan iloobin, aa la seexato, aa la caytanto. Yacquub Siyaad Allaha ii gaarsiiya caaydiina loofka baallaha iiga daata. Marka khaniiskii aan u bogi waayo ee dhaqan xumo wada ceeb waayo. Anigoo ayeeye ah iyo nin ka sheekeynayo wasmo xoogaa waa laga fiicanya. Haddaaba wax weysi kartid habar 60 jir ma caayi lahayn. Unfortunately adiga laba mid waay: qabo waa joogtaa, geedka waa dansanya forever and a day inta samarka bilaabanayso. Shuubaa ku dhashay oo sharmuutaa tahay, magac ragaa ku caaytamaysaa. Fulayad baa tahay, habar dhima rabtoo 60 sano jirto ya oo qurux dhalya ah qabta akama sayre. Low self esteem aa la dhahaa. I cannot help you.
Ha, marka labada aditii kuu ron samee. I block and follow me, then you don't see this crap, right? Adi muga caysd anig, you give me right for me to come back and to let you know that you are just an unknown motherfucking factor, pure and simple. Because haddaad qiimo leedahay oo aad sharaf leedahay oo aad wax yaroo xishooda, istaxyo iyo cilmi leedahay, habar dhima rabto oo ayeeyo hadda noqoto, waqtigaada ma siin lahayn, facaayaa jirsan lahayd carano Faaraxa barku yar u tegi lahayd. Maybe haddaa adiga Faarax tahayna oo magac naag wato, waalda waxaa raadsan lahayd qowmuluudkaagii. Ayaantan free for free. You can be whoever you wanna be. You don't have to be afraid for duq dhima rabto qumayo tuurka taagan. Brother, isku kalsoono. Sister, isku kalsoono. Laakiin showga aad dhigaysaan markaa arko waxyaabaha qanjaha biyaha iga fariisiya waa laba wajiila aabahii wase Ilaahay ka xishoonayn. Laakiin Siciida Abukar Gacal usoo faanaya, usoo faantaaramaya, siilkaagaa bannaanka yaal, adigaa gacantaada dalaq soo siiyey, khamre adoo cabsan, alaalax adoo ah, timahaagiio jinni oo electric shock inay ku qabato sidii Kramerka waxa ku jira oo maxaan ku dhahay Seinfeld. Marka dadka intaad hor dhimaato xumurad iisoo marsato, waxaan ku dhahay aas gaduudanow doofaar wato. Marka dadkii waxoodii dagaalkoodii aadan shaqo ku lahayn waad soo qaadaysaa. Markaasaad Ilaahay xaggiisa istaagay. Who the fuck are you kidding? Who? Everybody fucking knows you, who you are. Already we know who you are, so you don't need for you to fake shake just because sheekhaala tahay. And then markaa soo galaysid, aniga islaamaha 200oo jooga iska fiiri abaa wixii fool bilaa 60 jir muruqeeda saa dhehaysa kala go-an. Well, 43 sana sheegataa yarta. Still sharaf habeenay dhimata. Habeenkay dhimata waa habeenka intaa shiiq ka tagtid aa gaal u fuushid, kabacdina hadhow aad tiraa qabriga ay xasuusiya ee baa ogo. Qafuur raxiim waa qaaliq raxmaan waa ina maca alcusri yusra. Ilaahay isagaa dadka cafiya, isaga ayaa dadka jajgareeya. Laakiin adiga markaa sheeko aadan shaqo ku lahayn ee pornographica laysku caynayo, markaad suuqa TikTok intaa kasoo qaado, baraha Facebooka dadka waayeelada sideedoo kaleo dhima rabaan markaad soo dhex dhigaysid, haddana aad qabri tilmaamaysa, aabbaaya ma qandhaneed mise hadday ku qaban rabtaa? Soo caaytan hadda adiga. Aniga waa ku aqaanaa, afkaaga iiga sheegta 15,000 magac inaad soo baxsatid. Baby girl, bring it. Hal mara aniga ku kashifa. Halka mar aan ku kashifo noloshayda 200,000 qof aniga codkayga inta qaata ma gaarin. Maalinkan taariikhdaada kale aan haya aan keeno inta first waa lagu xiraa, second anaa kugu qiraa, third you better be fucking behave like a decent human being. Waxaad gaaleynaysid iyo waxaad kala wadaysid iyo waxaad nahaab u sheegaysid, baby, that's your choice. What you will not do is afari internal iyo afari external. Adiga you gonna be the last human being that I defended with all my being. Anoo arka meel walba in lagaa jiidanayo, intaan kuusoo istaagaa ku difaaca. Ilaahay baan adiga kaaga furtay inaa adiga badbaadid. Abaalkayga maxaa ka dhigta markaad soo dhaga hadlaysa inaad tiraahdo habraha qolalka isku soo xero oo 300oo kiilo iska fiiri wixii fool bilaaya. Labadeena ani adiga caawo, adna kiilada soo kor, anna waa soo koraa. Mrs Split End ya yarta isa soo shiiqisa markay beenta sheegaysa YouTube soo galayso. Baby girl, be afraid of Allah, not for Siciido, not for Faarax, not abo macmaca ku siiyo. Soo item sharaamiidka dhinacaaga ma aragtay jiro ee wada qalbiga qaadan ee aa ka caqli badan tahay ee aa caruurahooda ka gaalaysiinaysa. Bring it. Hal midan kaa suga aniga waa isceli weynaya, waa iisoo gelaya silver plate cambarkaaga anoo ku wada banaanka keenaya isaa wax u samaysa. Warkayga waa cad, yani warkayga handadaad ma aha iyo labalaba iyo laamiir. Afkaaga iiga sheegta, anaa adiga kugu qirayo waxaa tahay. So now 15 nin iska soo dhig, buhu baha baha sharaamiid dhidhinteen, kuwa soo noolaan doona, kuwa hadda sii hadli doona, kuwa qabiil kuu soo hiilin doona, kuwa dhilanimada kugu soo hiilin doona, nimanka magacyada aa usoo dhiibaysid ya. You better be fucking careful. This is Gacalina. Kuma dulminayo beel.
Kuma dulminayo, laakiin digniina ku siinaya. Next time aa qabri ka hadlaysid, marka hore afkaaga iyo hoostaada labadaba astur. Nimanka naagaha la Ingiriiska aa ku shukaansato 300 oo kiilo ah iyo aniga Australia jooga, naagaha qolka aan kasoo bixin ee bustaha ishagooga wal Xamar Cadeeya kasoo caytamoya, Cadey Boolo Kaasa Popolare joogaa. Weligay nin iska daaya, naag iska daaya, nin kama baqin. Macaada laahuuri adoo 50-kii kor u dhaafta sheeganaya 43 sano, every freaking years 43 sano jirtaa. Haarta indhahaada ku taalaa ku dhahay, warabulcizan ku dhahay, warabulciza ya haarta adiga inta meesha amiinta ka leedahay, rabbi iyo rasuul inaana gaarin da'deeda. Sujuuyadaa tahawas. Aniga qabiilkooda aniga baa dhahay ibara. I don't give a fuck. Ayagaa Abgaal sheegta, ayagaa Mareexaan sheegta, ayagaa kan dhahay. Qaxbo adaa kasoo duubtid codka kala jirtid. Aniga imaqashiiye ku ogahay shaqada saa u qabanaysa. Caawaan kuugu qiraan ku dhahay yarta. Keep doing what you do best. Afaare hiraab iyo afaaraan laguu dirsanin iyo niman waxaan ku dhahay iyo gabar waxaan ku dhahay qasiisnimo isku caynaya baddooda dalaq dheh. Ayaga markay arkaan aniga waxaan adiga kaa sheegayo, wallaahi oo bilah watala, ani adiga waa kuu xishoona. Weli waxbaa xeerinaya, waxbaa xeerinaya. Habeen habeenada ka mid ah sagaal qof kaa furay, kaa furay ma ahana, kaa furfuray. Ya abaalaay abeeso sujuuyadaa tahay de. Dhaqankaa wuxuu yahay, you don't give a fuck. Ilmo sujuuye ahaan ku dhahay oo Soomaaliya ku dhashay. Qadarkaaga ma dhama inaad gaalo u dhiibto. Maxaa ku daba dhiga kuwa Hodan ku dhashay, Hargeyso ku dhashay, Hobyo ku dhashay? Maxaa ku daba dhiga? Subax walba maxaa usoo bixisa ayaga? Marka ayaga dhaqan celin iyo Qur-aan la geeyo, maxaa ku daba dhiga caruuraha Islaamka? Maxaa ku daba walaale macnaha daarta inaa ciyaal ka daba ordo? Qaskaada kala fayd, xalaal aad dhasho. Siciido Abukar Gacal dhiga hadal ha usoo dirin. Waa dhimahan ku dha adoo taagana kirishtaan camal u dhacay. Markaa hadla ani ma joogtido aabba, ana waa ku aqaanaay. Ya soo dir gabadhii aa raadinaysa qabiilkeeda. Adigana Abgaal maa tahay? Haa, ilaan waxaa gabarta hoos iskala sheekeysanaysaan. Adigana Abgaalaa tahay. The fuck? War aniga Abgaal ma ihi, aadana ah Ilaah abuurta ee runta u dhimanayso. Abgaal ninaa ah, naag weel wax lagu shubto wa. Qabiil ma matalaani, laakiin qaaxada ma aragta aan kaa keenahan ku dhah. 15,000 magac iisoo qaado. Rabbi iyo rasuul, I know you more than you know yourself. Can ya aniga dadka lama caytamo. No, lama caytantid. Anaa igu xamataa oo ku caysa, kabacdina fiyoora u geysa. That's what you do best. I fucking know you. Aniga intaa igu caysid, Dubay ka soo caysid, Birmingham marka la joogo waxaa iska dhigaysaa malaa'igta adduunka. Marka that's a hypocrisy. 15 wajiile waxyaabaha uu Ilaahay namiimka sii socona soo soconaya adiga waa. Laakiin marka aniga iisoo fariisanaysa ee aa iska dhigaysa inaad ilmo iyo hooyadood soo badbaadisa, anoo og inaad been sheegaysa. Cadayba aniga ina Abukar Gacale badahayga markaad soo gasho, soo gashid keliya ma ahna aada soo dhagacaytamayso. Naagta 300 iyo aa ku sheegtid iska fiiri babe. I don't need to do split end in Instagram. Siilkayga inaan kala ballaariyo for me to approve inaan flexible ahay. I don't do that. Saqajaannimo markaan yaraana ma suubin, haddaan dhimo rabana suubimaa. Laakiin sharaamiidka adiga dhinacaaga kasoo caytamaya iyo dhilooyinka maadheysane aa caruurahooda gaalaysa ee aabbahood soo dhaafisay, waxaan ballan iyo axdi kaaga qaaday maalinkan kuu soo jeesto, sheekhaaley sujuuyadii, maalinkan kuu soo jeestaan ku dhahay nolosha xarig aan ku dhiga for the sake of muslimiinta aa soo kala fogeysa. And then waxaan qirayaa lacagihii aad aruursatay inaadan orfana ku furin ee aad adiga personal account aad ka dhigatay, adoo ku andacoonaya CPS work inaad samaynaysa. Orodoo check up garee. What is gonna be your punishment? Child Protective Service, when you take personal accounts and then you don't use for the purpose of the job that you were meant to be doing, guess what happens, honey bunny? Shisho is not gonna be in jail. Do you hear me? Khaniisiinta iyo dhilooyinka aa soo diraysa haddaa adiga tahay iyo 15-kaaga magacaa sheegan jirta de waagii ani adiga ma xasuustaa waagii intaan ku baloogay aa gabar iisoo dirsatay oo aan kaa furay, ku baloogay, haddana kaa furay kaa waagaas waxaan kuu baloogay Waxaan arkay dadka aa igu caynayso oo cilmiya leeyihiin, marka ayaga la joogta aad dhehaysid, markaa kasoo maqan tahay saa u bahdilaysid. Anigana booska isgeliyey. Waxaan booska isku geliya, nina dabeecadiisa ma dooriyo. Caqligaa ku dhahayo, nina dabeecadiisa ma dooriyo. Anigu haddaa inta igu aragto, iyada diinan difaacaya, iyada waxaan ku dhahay danahayga gaarka siyaasaddan ka hadlaya, ama adaan ku karbaashaya oo labalaba iyo 15,000 face la imaanayo, dadka qabriga tusinayo, wixii fadarada ahaana qaybinayo. Marka adiga marka horaad fiicnayd mise marka dambaad qabriga xasuusatay? Markaad soo qaadaysa qalbigaaga xaguu jira? Shiiqadii waxyaabaha aan diiday ka mid tahay, waxyaabaha aniga aan diido ay ka mid tahay inaad mugna shiiq iska dhigtid, muga kalena waxaan ku dhahay qashinkii soo qaybisid, kabacdi aniga aa qabriga i xasuusatid. Adigu ma komadiinka lagu gelina? Naagaha caytamaya, marka dhilooyinka caytamaya, gabadhaa u helina ade. You can prefer whoever you wanna prefer, laakiin adiga markaa ilkahayga wax ka sheegtay, ani waxaan dareemaa inaan masaarsan, because marka keliya aan qoslo waa markaan qurxana. Markaan afka isku qabto, waxaa loo malaynaa reero dhan inaan soo dilo oo xanaaqsana. Marka aniga ilkahayga damoor aa wax ka sheegaysid, lakabyada afkayga foolxumadiisa ka sheegaysid, hal waxaa istusina ismaalkayga inaa ka maseeraysid oo xabiibka ku agjiifo yah, oo habeenkii adiga markuu ku seexiye kabacdi afkayga ahay iyo adiga markuu ku qodayo, labadaba afkayga u muuqato. Caadi iska dhig yarta, lambarkaaga xajiso. Ani 60 jir ah, asaga uma soo socdo waxba. Aniga ilkahayga iyo afkayga iyo duqnimadeeda wax oo dhan anaa kuu sheegay. Ani mid is inkirsan oo shan oga tagtay Etoobiya, 15 sujuuyada oga soo tagtay, waxaan ku dhahay saddex Masar oga soo tagtay, afar Syria oga soo tagtay. Mihi aniga Boondheer aan ku dhashay, Boondheer iskoolka dhigtay, Boondheera oga baxay, isbitaalka ku dhashay Boondheer ku yaala, raabaa la dhahaa, cawadana waa kor jooga. Mugahay adiga tafaarax iyo hiblaayo iska gadaysa, Ilaahay iska gad, Ilaahay cimriga ku siiyey. Indhahaagaan ku dhahay godka korma inta miinta waa ka yeelan kartaa, waa qososha, inta waa ka yeelan kartaa, inta waa ka yeelan kartaa, laakiin laftan meesha ay gasho godka mugaa miin miin ka yeelat eeyaa ku cun. Abootaday abootadeeda 2 sano ka yartaa. Rabbi iyo rasuul, maxaa lagu gartaa dadka waagii hore mugay habarta been sheegayso oo ay da' tahay, xusulkeeda iyo garabkeeda kala hara. Rabbi iyo rasuul, mugaasaa mugay xusulka qarisana ee cambuurga camgaab iyo adiga un wax le da'da ku qarina, naag iyo waa iska tacbaan, waa nina isku dhisaysahay. Cirbaha haddana soo baxa yarta, xusulaha mugoo Ilaahay kuu qariyo, cirbaha qarsoomi maayaan. Aabbaay waa yeeldado, waa taa sideedoo kale. Mugahay aabbaay forfight ku qaado, xataa age ka diidid oo abadii ku dhalatay, aakhirkii xusulka keliya ma sheegayo, cirbaha sheegayo. Ogow ma aana imo meesha iga soo fiirsanaysan. Salaan la kugu taa. War da'da waxa waa nimco, war da'da waa barako, war da'da waa nasiib, war da'da waa, maxaan ku dhahaa, Ilaahay sheeg wuxuu Ilaahay kuu dooray. Nothing personal. Habartan 60 sano oo egta, 60 sanay jirtaa. Subax kastana waxaa dhahdiin ma jirtin. Mataqaanaa sababtoo Ilaahay rewards ii siina? Because I always alxamdulilah dhaha, ilaa adaa 60 i gaarsiiye. Ani ma hayd gareeyo nimanka luuqyada inta u galaan ku dhah hahe, kor iyo hoos ma feydo, shiisho ma la soo cabo. Rabbi iyo rasuul, labalabadaas haddaa samee aqaana, cidlama deganaan lahayn. Dabeecadda raga ka ah. Salaan Allah kugu taal. Abaa da'daa jirta ma aragta, iska yarayso, waa kuu jeedaa. Maxaa ka bedeli karaa aniga? Maxaa ka bedeli karaa? Baadiye sujuu meel naag ku dhalatay hadday hadda dhehayso 43 sanan jira, habeenkan barta 43 sana jirta. Waxaan isnaqaanaa 8 9 sana isnaqaanaa ee meeshaas ku dhex jirta. 43 kabacdina malakamooda yaala, 42na malakamooda yaala. Muga 43daadaad ku badbaadaya, iska jir ilaa adduunka laga duuduubayo. Wax culays ugu haysid mala. Abaay macaani, kalsooni darrada adaa isgeliya, adaa dadka caaya, adaa dadka qabuurahooda tilmaamaya, wasaqdiina wareejinaya. All I said to you, Sheekhaale, it is quit being a hypocrite. Ceeb ma laha, waa la isku sheegi karaa wax jigari markaa soo duuduufin. Iska fiiri waxa maark muruqa maaragta yarta 60-aa la jiraa, lama jilcana sida xaanshe. Muga hore muga shaqada marka hoos lagaa badiyo hadhow aa jilce, ceebay tacaan. The cheaper you are, calooshaa mushaari waa markaa hadlaysa saa, markaa dhulka lugta ugu dhufata, adiga dhanaa isla dhaqaaqaya sida hirka seconda liido. Bahasha iska yareeya in any way, shape or form, unless ay xalaal tahay. Please iska yaree bahasha. Hay hadhow way ku jilcee. Siciidoo 60 sano jirta gym ma tagto, xag alle u adagta.
Waa kuu sheegtay gabartan bushkuleetiya wadi jirta, wiilasha sports la ciyaari jirta, soccer ciyaarisa, basket ciyaarisa, volleyball ayadaa la faraduray, derbisaare ciyaarisa, wiilasha ay soo ridi jirta. Marka this is character dhalyo ah waa wallahi faan ma aha. Wallahi naaga nabcana inina nabcana labadaba Ilaahay saa kama abuurin. I just fucking don't lie and then I hate liars. I cannot help. Dhalyo waayo, dabeecad wa. Nicknameka hooyada waxaa ahaa looma dirsan dirsan. Qof la bully gareeya arkaa waa kasoo horeeya. Qof been sheega arka injir camal waa qabana. Bal adi kaalash waa ahayd abuur, waa ma isbedeli kari saacadan kabacdi already 60 sana saan soo ahaa. Waa isbedela cawad haddaan ku dhowda Ilaahay xaggiisa ku dhacday. Labalabada iyo waxaa soo qoraysin hadhowna aad sheeganayso inaad wax bela ka dhacda tahay. Anoo og de, anoo og inaadan waxba ahayn. Qofka agekiisa inkarsan waa the minimalistic thing oo lagugu fiirina. Qofka Ilaahayga abuura inkarsan waxa faa'iide uu leeyahay xataa Rabbi iyo Rasuul. Aniga adiga Ilaahay anaa hadda Ilahay idinku dhaariyay. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey cimri wa waxa lagu duceysto cimri wa waxa salaada muga la tukado la dhaho: Ilaah oolaadeeda oolaadooda Rabbiyo saalixiin ka dhig, Ilaahay oo hooyada iyo hooyada da'doodaba isugu kay dar. Waxyaabo badana waxaa lagu duceystaa oo da oo baraka ah. Mugaa mahaan soo gashin ani kali Facebook dhan 12 sana ku jiraa, nin inaag anaa ka weyn. Alxamdulillah, shukr, aqligeyga ku gaaray. Muga horaan runta sheegaha saacaddaana iga daba keeni lahaydeen. Marka ilkahayga lakabyaha dhibaataa ku qabtaa, abuur Ilaahay waay. Da'da Ilaaha i gaarsiiye. Orod usoo dacwooda asaga. Waxaa dhahdii naagtan 60 sanay jirtaa, jir yariis maxaa u qabtaa? Orda asaga dhah. Xaaraanta iska ilaali, sadaqada badso. Midda kale, run sheeg noqo, sariixad noqo. Ma rabtaa inaad yaraatid Ilaahay xaggiisa? Inaad u yaraatid ma rabtaa? Ilaahay xaqiisa runta sheeg. Mugaa qaldanta waxaa tirahdaa gacanta taag, waxaa tirahdaa ahe waa qandhada shaydaan dhinaciisa ahaatay, ha layga raalli ahaado. Laakiin 60 sanaa jirtaa, 10 waxaa uga soo tegay Etoobiya jiirada, waxaan ku dhaha Boondheer gadaasheeda waxaa uga soo tegaysaa laba iyo jab, labada iyo jab kale Jermania uga soo tegay 3 san iyo madaalaysa duuliyo mataana. Habeenka mugaa seexaysid ma ogid inaad duqtahay, kuguma filna waxa miinta kugu kordhihaya beenta wa. Rabbi iyo Rasuul, aniga waxaan usii yaraahaya runta wa. Adiga waxa miinta kugu kordhinaya adoo 60 sano jiro aad sanad kasta 43 birthday dhigana, saddex mataan iyo sagaalka abga cunuga habeenkii dhashay mugaad bilowda birthday 43, aakhirka saa 43 imaana still 43 maal tirina. Muga xaasa ku cadaaba adiga habeenaa dhalatay, adi Ilaaha is og. Kaartanaashtaadaad banaanka soo dhig, dhima maysid qof yahay. Haddoo rabo Ilaahay cimri dhira kugu siina. Mugaad ka abaal sheegatid oo tiraa aryaa aniga waa yeela ah ahe shukaansiga ila gees mara 7000 waxay ku jirtaa aan ku dhahay edab darro iyo aynimo macaane oo ka bilaaba block. Waa shidan tahay block laba laba ay haysa sexy lips qararaf xer xer istirabo dhan gas u sii. Laakiin runtaada ku noolow fakimad yahay. Ha iska dhigin shiiqad. Ani adiga waa is ognahay. Not only inaa aniga adiga is ognahay, anaa adiga kusii og weliba. Yaa Rasuulallah, ya xataa ana yaa Hamaan, xataa aniga. Marka naagaha qolalka ku jira oo 300oo kiilo ah oo qolkooda keliya ku xaraysan YouTube fakimad yahay soo fadhiisanaysaa. Siciida Abuukar Gacal sagaal qof oo sidii daanyeeradii kaa raran ay kaa dhigtay dayuusada iyo adoo tuuga ah, adoo liarad ah, adoo every fucking thing ah baan kaa celiyay dadka. Ilaahay dartiisa u sameeyey, adig kuuma sameyn. Qaxbadii adima intaad dad hadda usoo fadhiisatid caayaya malyuun iyo malyuun yaalo iyo caayadeedaabad soo dhigay aa leedahay labadan qof qabri ma laha. Aabbaaya mugaad shiiqi ka tegaysay oo aad aadaysay gaalka beejada qaba markaa aadaysay berigaas adiga qabri ma lahayn, naag weyna ahayda. Ilaa ninaa ku keensaday Sweden, ninaa ku keensaday shiikh, Allah u naxariista, caa oo iga hoose. Berigaas adiga qabri ma lahayn, qaaxada dhiga mugaa hadda iska dhigaysid malaa'ig. Midda kalese qaniiska iyo qaniisadda iscaayaya adi maxaa kaala socda? Rabbi iyo Rasuul, ma cimriga xashaa taagnayd mugaasaad inya soo qaadidoo qaybisid a waxaa leedahay labadan qof oo waaweyn bal fiiriya afkooda wax ka baxayo. Yaa ku yiri dadka jajgaree? Furaha jannada yaa kuu dhiibay iyo furaha naarta isla socoto? Kabacdi dad adaa ugu liidato isma aragtid la daanyeer dabadiisa ma arka, ma arkino. Tan kale wuxuu leeyahay waa gaduudan tahay dabadiisa ciido, dabadiisa ciido, dabadiisa ciido. Adaa doofaarada dayuusada diinta Islaamka oga baxay wasmo baajo raadi Biimaal Xasan Yacquube meela intaa soo fariisataa dadka qabrigooda xasuusiya qandhamaa ku haysa mise amnesia qabtaa adiga. Taas waxaa ku darsata caruuraha Islaamka aad sii gaalayso aabahood iyo hooyadood iyo ayaga kala wado.
Ilama aan kuu soo fariisto ku dhaho islaantaas ma reexaan ee wiilkeeda hadda ka hor la dilay, kii kale oo madaxa ka waasha ee gada iyo Garbaharee jooga, haddaa soo qaado sirtaada banaanka soo dhiga, edab iyo anshaxaa yeelata. Can you imagine haddaan sirka ahaan lahayn? Miyaa waxa iga qaadahaya cabaadka? Waxaa iiga daran jaahilnimada. CPS aa la dhahaa. Waxaa samaysid personal mente kama hadli kartid. Dafaaradii afka balliga leh halkaasaad intaa soo fadhiisato. CPS, it is child for C protective service. You protect the mother, the father and the kid. Stupid kasay. Halkaas intaa aniga waa qabiiladiin idin fakimad yahay. Haa, adaa weydiiyey oo codkooda ka duubay, ka duubay keliya maahane. Adoo sujuyad ah oodan kala garanayn saa isku leeyihin saan isku lahayn baa intaa meesha soo gasho aad caydaa, aad bahdishaa dadka sirtooda markay kuu sheegtaan. Markaasaad hadalka ku celisaa, aad ku damisaa. Dayusad yahay. Midda kale, aawa lacagihii aad aruurisay aad Kaaraan kaga furaysa orfanada? Aawa lacagti lagu soo diray? Aawa lacagti lagu soo diray? Tuuganimo, dhilannimo, dhilannimo. Kabacdi haddaa waxaa iska dhigaysaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, xaramka inaad taagan tahay, Xajar al Aswadka shuubo aan laga shuubaysnay. Dad dembigoodaas noo soo qaaday TikTok, annaga faraha ka qaadnay naasahooda iyo dabadooda say u qoynayeen in la arko keliya. Kulligood nin inaag isqabo istataabana isku dhegdhega dhaqan xumadoodan qaati bilaa ka taagnaa. Markaasaa saqiir iska dhigaysaa, leedahay labadan qof qabri ma laho. Adiga aawa qabrigaaga? Taada maxaa ugu tashan weyse? The fuck happened with it? Magac xumada aa uga soo gorto Sweden maxaa ku dhacay? Waa la ilaaliyaa. Ilhaan Cumara waxay itiri kan. Who the fuck do you think you talking to? Maxaa kaa qaldan? 43 sano ka jar 60 sano, 17 sanan jira markaa adiga dhalad, 17 jir. Markaasaan shaqo qaran iyo national service haya. Let's say inaa 43 run aa caawo, let's say xataa inaa 40 gaba jirtid. Ayaa markaa dibadda imaanaysa oo shiiqa uu ku qabay oo aa ka soo carartay oo aa gaalka isku dhiibtay, ma cid baa ku cadaabtay? Ma cid baa jidka ku istaagtay? Ma cid baa ku caysay? Waa mada. Marka caayada deeq iyo malyuun love iyo layga ku raadinay, soo maha? Marka qabrigana waa raacina qoraalka. Yani saan caqliga kaa tahay adiga intaadan dadka xisaaban. Sawiradaada meesha ku jira ma aragta hadda ay qaawan, ma aragta? Aniga adiga for the rest of our life laba ragco sunnaha habeen kastana laga rabaa iyo Ilaahay inaan usoo kacno. Haddaadan ogeyn, haddaba waa kuu sheegay. Edab afkaas balliga u eg, maaragta? Balliga u eg, no, actually balli ciyaalka baafka loogu qabeeyay afkaaga u eg, maaragta? You better shut it, honey. Hana paranta lay dhahaa, hana hebelaaya lay dhahaa, hana Abubakara lay dhahaa. 15,000 magac baxso. I don't give a fuck. What I give a fuck is that you fucking behave like a human being and then don't act like malaa'ik. Saa Alla wuu ku arkaa, hanuu kaa dhigada. He knows you. Yaa iska gaday habraha 300 oo kiilo qolalka isku soo xira? Habraha 300 oo kiilo la eg oo muruqooda markay ruxaan ayadoo 60 jir ah aan sida canjeerada u ruxmayn, maa iska gade? Merda kasay hypocritada tahawas soo caytan ee soo raadi Habargidir iyo balaayo iyo waxaan ku dhaha Abgaal isdaba bursanayo. Shaqo ka dhigo. Anaa adiga kaa shaqaynayo, kaa shaqaynayo maahane. Markaan kuusoo jeestaa ku dhahay ashahaadada kale iloobaysa, and that's a promise that you can take to the bank. Ballana kaaga qaadan ku dhahay. Keep doing what you do best. Soo caytana, soo dhega hadal. Baha baha barata waa la idili lahaa. Haa, Fahad Yaasiina idili lahaa. Haa, wuu i raadinaya, ma og tahay? Waa ka soo badbaaday. Ku bulaal nahabnimada maanaa ku xisaabinaya aqiro qasiisnimadaada ani ila imaa Xamar unukaa leh. Haa, aniga maa qabiil aqaano. Saacadna waxaa leedahay qabiil ma aqaano, saacadna waxaa leedahay unukaa iska leh. Habeen waxaa leedahay Habar Yoonis naag ka fiican ma leh. Subaxa kale soo gelaysaa Habar Gidir wax ka fiican ma leh. Markaa hadlaysa waxaa leedahay aniga qabiil ma intara saareeyo. Which one are you? Which one are you? Inaad jirantan ku tusinaya.
Dadka kuuma fiirsadaan de. Aniga deganiyan dadka dhaamaa. Deganida ama dhaamaa waxay tahay, markaan wax akrinayna waa hubiya, markuu qofka hadlana waa labaliqaa, waa dhegeystaa markaan shakiyo. Do you understand that? Afka aad ku hadlayso qabiiladooda ayagaa ibar, aniga maa dhaha ibar. Adaa weydiisatay oo wacday caruurahooda sida aabbahood oga fogeysid, kabacdina beeso lagugu soo shubo. Hana walaala macaani, ani adiga Ilaahay waay. Muwaadan Alla lahayn, muwaadan ani adiga qabri lahayn, waadan Alla aqooni iyo rasuulkiisa suubana calayhi salaatu wasalaam. Why, abayo, you are the way you are? Why? And then you say like, hebelo hebelo hebelaaya dhuuqay, anaa ku keenaya, anoo sex ii samaynaysid. Waxaasoo kale adoo naag weyna maxaa u keenaya haddaa sharaf leedahay? Maxaase ugu soo qoraysaa? Qabri ma lihid miya adiga? Qabriga ma lihid miya? Xumaha faafina lagu yiri, ceebta dadka qari. Ani taada ahaay amana diyaarna uma ihi inaan sheego, laakiin what hurts me the most is that inaad iska dhigaysid shariifad. And yet I know you. So be very careful. Be very careful. Khaniisiinta iyo sharaamiidka aa soo diraysid iyo haddaa adigaba tahay handbrake jiido, siciidaha dabagelin. Waa habeenka istaaga ka dhici lahayd ku dhaha sida kirishtadii. Don't follow me, honey. Aniga intaan Kaltuun TV caaye, fiyoore lama ordin. Intaan Dubay Aamina Muuse caaye, ya hadhowna Birmingham best friend, naagta keliya aan sharfo, xarf xarf. You remember what you were saying in my bed? Remember? Naag weyn waa waxay walaashad ku caanayso baambar iyo caano wax la sheega miya? Naagtan wallahi madaxee ka waalatay. Caawana waxa waay, she is your best. Listen, I told you I block you three times. Laba jeer gabadha sheekaashaan dhegeysta, waxaan dhahay saana lagu celcelina haddii layiri mulkiga ha ku daysan. Mar saddexaad laakiin go-aan adagan kaa qaata, sababtoo ah gabdhaha aa saaxiibada la tahay ee aad la baxayso ee ku casumayaan waad caayaysaa, anna abaal iima jiidaysidba. Markaan aniga adiga kaa maqana, anna waa caaysaa because behaviorka tusina. Laba jeer ii kaa diiday oo ii kaa bilowday. Markaasaa gabadhii adiga ku tiri ka fur, aniga gabadhi i tiri baad haddana waxaad u qabsatay ayada Abgaal miya? Anaa kuu sheega, ana Abgaal miya? Bani aadan ah kas aniga Abgaal haddaa ah siyaasadda ku jiri lahaa, niman ragaa lasoo sheekaysan lahaa, qol isku soo xiri lahaa saaka naagnimadeeda iyo diinteeda ay celis. Marka ani Abgaal miya? Cadde habar Ilaahay 60 sano gaarsiiye, caqliga suulasha ka gala ah. Soo waxaa garata ma mid ayada wax isbartay, wax akhrisatay, ayada raadsatay ah. Dhaqbataynimada haddaad suuqa ka joojin weyso, Siciid, waxaa waaye silver plate waxay ku keenaan ku dhahay bajejeegii oo aan biyo marsanayn. Don't push your luck. Kaa qaata aniga inaan 300 oo kiilo ahay, waa kaa qaata inaan aniga, maxaan ku dhahay, ii sheeg, aan qol ka soo bixin, waa kaa qaatay inaan daboolnaan jiray. Waxaasoo dhan danahayga gaarkaa u sameeyay, cabsi Ilaahay, no inaan adiga weji kaa helo. Do you understand that? Or maybe if you don't, miisaankaaga itus, annakayga publica soo dhiga. I already waa u sheegay dadka inaan waayeel ah, waa u sheegay inaan laf leeyahay, waa u sheegay inaan duq ah. Wax weji oon ka rabo afar adduunya aa qarashanayso, jannana iima hayaan, naarna iima hayaan. Adaa weji ka rabo 40 jir ah caawo, guurna ka rabo, gaabsina ka rabo. Aniga waxaa waay karfanteyda madaxaan ku wataa. Hana Abubakar, haddaan tol ii qaraabanahay oo aan habeen habeenada kamid a ifka kugu gargaaray, you better fucking behave like a human being. Edab darrada kaa badatay, iskala garan laada qabriyada dadka aa u tilmaamaysa. Sheekadaas Suurata Nisaa lagaaga soo dejiyey. Is astur, split endiga aa samaynaysa jooji. Cabsidana Ilaaha kugu leh, aadanaha iska gadan. Macmacaa ka sii macaanto beena sheegaysaa. Dadka lacagta kuu soo shubay aad tiri meeshaanan dad wax ugu qabanaya agoomo, baad lacagtoodii shopping ku samaysata, ayagana blocktay. Haddaad nasab tahay oo xasab tahay, qofka ku aaminay ee shilin agoon usoo diray waad taleefanadii ka dansatay dadka lacagta kuu soo diray. Marka why are you acting something that you know when I know the truth? War xisho, rarya, xisho, xisho. 43 sanaa jirta, saan 60 ha ku gaarin, ha ku gaarin 60. Naagta wax kuu sheegaysa waa naag kaa naxaysa, weliba rajo kaa leh. Ama sharaamiid soo dir ama khaniisiin soo dir. Naayaa, xisho, ka fariiso carrada Ilaahay, carrada Ilaahay ka fariiso. Wallaahi aan ku dhahay, hana bar, hana baranta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciida ma taqaanid, Siciida ma taqaanid. 300 oo kiilona weligay ma noqonin, 100 kiilona qol iskulama xirin. Dabeecaddeeda waxay tahay inaan ummadda Nebi Maxamed, maadaama aanan aniga runtii celin karin oo Ma raba inaan qof bani aadan ijaafeeyo. That's why aan qol u doortay. No inaan aniga bani aadan ka baqaayo iyo no inaan socializan. Like, I'm not gonna fake it for the sake of aabihi wase iyo abeed wase iyo hor fadhida been sheeganaysa, dhehaysa ay 20 sana baa laga qabay. Waxyaabahaas ma dhegaysan karin de. Walaali macana, waa ku jira rooda sheekanaageed wa. Yes, I am a naag, but I don't behave like a naag. Do you understand what I'm saying? I don't fan fan and I don't fantaarnimo. I don't do that. So therefore I don't have to listen. The reason aan qol u deganahay, anaa dalbaday si aan berri oga badbaado cadaabta Ilaahay. Nothing else u sameeya aan qol ugu jira. Just went this afternoon, did me brilliantly after 16 days in Mogadishu. I don't need nobody. Ilaahay qof aan ahayn kama baqo. Waxaan Ilaahay ila ogeyn ma sameeyo. Anoon isxijaabin ma baxo, anoon xijaabnayn ma soo kaco. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, war waxaan kuu sheegaa naayaa, 60 sanaan jira yubara. Wallaahi waanada hadda iyo cayda iyo dagaalka aan kula dagaalayo, I hope dhinacaasan inaa ka aragto. Wallaahi haddaa ka arki weysaa ku dheh, aniga waa dhimanaya. Aakhir adaa u aayi doona maalinka ayadoo la qaawan yahay, qab anqab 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 ee la qatan yahay ee gab angab angab la dhahayo. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallahi, macmacaa foreheadka kaasii daq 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 daq. Caruuro islaana aad aboodii hooyadood soo kala kaxaynayso, acmaal aad janno ku gelaysa ma aha. Hanoy, waxaa wado kolba joojin mayside. Ilaahayga ku abuurta ha ku cabsigeliyo. Ilaahayga ku abuurta ee owlaad ku siin doona ha ku cabsigeliyo. Arxan darada a gabdhaha Soomaalida ku wado oo aad weliba dhul gaala kaligood ka dhigayso oo muxrim la-aan aad dhigayso, ilmaha aabba la-aan aad dhigayso. Ilaahay habeen intaa seexatid riyaha kugu keena Nebi Maxamed ee cabsidiisa Ilaahay ha ku soo celiyo, Ilaahay ha ku soo celiyo. Hana paranta dhaaxa igu dhega hadasha walaasha kaa weyna ah, waxba ima yeelaysid. Waxa ahay waa ahay, waxaa ahay waa ahay, proud ku ahay. Saanan 60 sano ku jira, jirkaygana canjeero camal u ruxanayn. De haddaan dhilla aha oo aan jahad cuni jiro oo aan qamro cabi jiro oo aan dagaaley ah oo aan jinni qabo, see dowladda aniga immigration shaqadeeda iigu dhibtaa? War ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, Soomaaliya, Soomaaliya, waddankeena wuxuu la dunsan yahay waa dulmi iyo husmi. Magacaaga kabacdi xalaal mataqaani sida loo sheego. Ani howl ii taalo ma aho maanta. Meesha aan kaala diriraayo, meesha aan kaala diriraayo, meesha aan kaala diriraayo waa dad TikTok isku soo caayay. Hana iskuma aadan dirin, ma taqaanid, shuqul iyo shaqo kuma lihid. Waa soo share garaysay wixii markii la dhagaysto pornographica. Faa'iide makaa soo galayo, ajir iyo xasano kaama soo galayo. Walaalay gacaliso, walaalay gacaliso, waxaa adiga isla weyntaa, I don't give a fuck. Saaniya kula hadlaya, miirkaaga juusta ka dhig. Wallaahi aan ku dhaha, wallaahi CPS midaad janno ku tegaysa ma ah ayadoo la gabgabayo. Xadiid ma dhegaysatid, degani ma lihid, xadiid ma dhegaysanaysid. Marka aniga i dhegayso saaka, Abgaal ma ihi. Walaasha oo ku jecel, sagaal qof oo keliyaha kaaga jira tii kaa elisa ah waa hadda abaal leedahay. Hanay edab yeelo, hanay akhlaaq yeelo, hanay dadka markaa la hadlayso a shaqada u qabanayso, yasmada iyo edab darada iyo qabiiladooda aa baraha ka sheegayso jooji, jooji. You fiiri kelmadda maxaa waaye? C, Child Protective Service. You protect the mother, the father and the kids. You don't tell the privacy iyo laftooda iyo dhuuxooda ina annaga noo sheegtid ma aha. Xataa hadda adiga ku raadinaysa ee shaqadaada tahay inaad kusoo raadiso, you don't have to share us. Naag Mareexaana reediini reedala ma taqaana. Islaanta markaa habeenkaas bahdilaysa kuu sheegay 3 sano ka hor wiilkeedii la dilay, ilaa subax saaka wax dilay la aqoonna banaanka lasoo dhigay. Hanay dadka qaarkood damageka aa gaarsiiso, it is irreparable damage. Hana caruur dhan aabbahood ee yaqaanana ka wada. I don't know how do you live within you, but this is a case adiga aad dooratay. Waxba kama bedeli karo. Meesha aan wax ka bedeli karo waxaa waaya, hana markaa dadka la dilgaraynaysid iyo markaa Siciido ku dhaga hadlaysid, miyir yeelo. Siciido waa naagta sagaal qof kaa fujisa, riyo lagugu keenay, kuu soo istaago, kuu soo fariistay. Ajirkaas iyo xasanadaas qof iga qaadaysa male. Garashadeeda iyo dadnimadeeda ahayd. Hana macnaheeda ma ahan in aniga gardarro kugu helina. Hana waa lagaa badnaa, waa kusoo istaagay. I never met you, you know.
Daa macnaheeda maaha maanta adee dadka xuquuqdooda ku tumanaysaa, caayaysaa, soo gelaysaa, kibir sanka taagaysaa, leedahay, "Waryaada, aniga maa idin weydiiyey qabiilkiina? Aniga maa?" Of course adaa weydiiyey. Ayaga ma loo soo khilaawooda ayada? Ayaga ma loo soo khilaawooda? Ayaga maa ku yaqaaneen? Ha, adaa raadsatay, adaana risq ka raadsana, and it's none of my business. Do what you do best. Ma ka daa bahdilka ummadda Nebi Maxamed. Hooyada ka daa, ubadka ka daa, aabaha ka daa, fadeexada ka daa Islaamka. I know inaad gaal iyo Kukuyo u turjumaysid, but please, please have a shred of Islam. It's not like fake mara la saaramaha Islaamka. Gudaha Ilaahay sees inside and outside. The hell is wrong with you? Seesa adoo gabara ee 43 jira ee hooyo ah, gabaraad soo korsatay, la wada og yahay, moodan ayada u xishoonayn hooyo pornographica dad iscaayaya soo dhigaysa. What kind of mother could you be? Even xataa haddaa soo korisa, naya xishaa, wallahi inaanu ku nabcanin, ciilan la dhidida. Once upon a time I believed that you were decent human being. I realized your mistake. Waa iska kaa qabtay because gabdhaha aad la shirayso ee aad la cashaynayso ee aad la baxayso baad aniga igu caayaysa, anna I know inaan line-kaas ku dhex jiro. So why the fuck would I be your friend? Why? Runtan kuu sheega, Hana Abubakar, you better fucking believe in Allah, and then if you don't believe, leave his humanity alone, with or without dagaal. Have a decency. Sawa naya, anoo ku maqlaayo oo ku daawanaya habraha qolka isku soo xira 300 oo kiilo ah oo bustayaasha hoosta uga jiro. Naya, anoo bustaha hoosta uga jiro markaan kaa qaban waaya, ii walwali jirta, isoo wici jirta 20 jeer intaan kaa dansado, aan airplane mode galo oon solitaire iska ciyaaro, aan hadhowna ku dhahaa, "Abaa macan, waa damiye, waa jiif," anoo soo jeeda dembigaagii xasaradaada ka cariray. The hell is wrong with you? Markaasaa dad ku caayaysaa cidlo iyo qol caawa adiga kula joog aan Ilaahay ahayn. Yaase kaloo u baahan tahay berri aan Ilaahay ahayn? Naa xisho, nayaa, xisho, xisho. Naa dheertaadii afkaagaba qarso. This is waana oo waxa waay forceful ah. You keep pushing me and then you keep dhaga hadlin and then you keep start interfering about a business of that is not yours. Waa ku xira diinta Islaamka Allah iga saaran ku dhahay, xarigan kula dabagelaya, soo cadayna meesha wax ku qaadatay, saacadda qaadatay, qofkaa ka qaadatay waa nool yihiin. You might not remember, I have the name alive. This is not a threat, this is a promise. You already ciyaal la gaalaynaysa Beledweynaha ka soo qaaday Xawaadle aheed. Who fucking cares about their qabiil? Who fucking cares? Waa badbaadinaysaa, just keep it there. That's it. That's your job. That's what it says. Keep the privacy of the child, of the mother, of the father. What it means, protective, to be protected by you, you stupid idiot. Markaasaa dad sii caynaysaa, jaahilnimo ku caynaysa. Naa bara waxaad ka shaqaynaysa, bara waxaad ka shaqaynaysa. Annagaana isaga ka dhigin professorada Talyaaniga aheeda. Waxaan ku dhahay kimika iyo biology, waxaan ku dhahay dadka, waxaan ku dhahay ii sheeg inaad dadka bartaan jaamacadda uga soo saaraysa, lecture ka bixinaya. Waxay waxaan naa xisho, nayaa, xisho, xisho, wax badan Ilaahay ka xisho. Forget about Siciida Gacal iyo waxaa ka aaminsantahay. I don't give a fuck. I know I'm better than you. I just don't go people, maxaan ku dhahay, ii sheeg, guryahooda intaa ugu tago oo qabiilkooda codka kasoo duubto, haddana hadhow ma inkaro. Markaa lacag la iiga soo shubaya Swedishka, ay lacag iisoo shubayaan, email ban intaa u diro, aan odagii dhaho gabadhiisuu fuula. Ma dhicin diinta Islaamka. Diinta Islaamka oo meesha keliya aabba iyo gabar isdhala ayna isku fuuli karin. Never ever happen. Haye, waxaa samaysa waad ogta, adna waa ogta, Ilaahayna wuu ku ogyahay. So carry it out, carry it out, acting like a quote unquote Queen of Sheba. No, you're not. Naag waxaa tahay caruuro muslimiina cidlo u dooraysa iyo hooyadood cidlo kasoo jeedinaysa, aan booyo qabin, booyese qabin, aabbo qabin, hooyo qabin, depression u dooraysa. Runta kuu sheegaya, naya, runta kuu sheegaya, runtan kuu sheegayaa. Rab ama ha rabin, shaqada aa qabanaysid qalad baad u fadhidaa. One of these days a ku dhah, you wish that you have never met me. If you think you are the only one who worked with migration and child, honey bunny, casharaadan iloobinan kuu qoraya. Maxaad gaaleynaysa? Gaale dee ima qabsanaya aakhira. Ani waxaan kaa waaninaya.
Dhaqan xumada aad baraha Facebooka la fadhido iyo qabiilada aad soo dhigayso, haddana aad sii caayaysa leedahay, maanaa dhahay ibara aniga naag sujuuyada ah qabiil ma isticmaalne. No wonder inaadan sujuuyo aadan kala geyn karin. Marka waxaa iska aragtay dadkan dayacan ee masaakiinta ah ee ceerta kaligood usoo hari doona, ee hadhowna ku fadarooda cunugii night clubka aadi doona, gabadhiina ka dhilaysan doonta. So you don't give a fuck adiga. Why would you? Waabad ii sheegta aniga cadcadday aad igu tiri ani qabiiladiina idinka i baraan, maanaa idin warsada? Haa, adaana warsada. Ha kula soo doontaana the rest of humanity ee degan Kilinka Shanaad iyo waxaan ku dhahay Geri Kombe, ha kula soo doontaan carruurtaada, kaale iyo badbaadi ha ku dhahan. Qof dhul muslim ku jooga car ha ku yidhaha cunugeyga ii badbaadi. Car naag waddan muslim lagu qabo car ha kusoo wacatay ku tiraa kaale iyo badbaadi ee ha lagaa yeelo. Maxaa ku sheekeynaysa? Nagadaa naya, nagada. Horta ayaa dibadda la imaaday, horta ayaa dibadda lagu dhaqmi jira. Aday nolosha saaka ku cusubta saa ku quudanaysa, adaa yaqaana, aakhira Ilaah ku xisaabina. Laakiin caayada baraha ka daa iyo dadka aad soo qaadanaysa aadan garanayn afeerkooda gas u sii. It's none of your business. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi bilahi gabadhaa netod, I remember sagaal qof inaan one and two and three and four and five and six habeen real iigu keena ayadoo qaylinaysa. Acuudu billahi min shaytaan. Gabadha weligaa kuma riyoon. Wallahi ayada waxaa u qaysaariyey gabar walaashay oo aa jeclah oo caashishayga ula dhaho aa ayada darteed u khasaariyey. Taa la dagaala adhaa, maxaa kartaa? Maxaa kaaga jira? Ka celiye walaalkeed uga dacwooda gabadha. Intay inta meel iisoo fariisatay waxay leedahay, naagaha qalalka isku soo xiro bustaha, anoo bustahayga ku jira isoo raadinaysa, ii hees idhahaysa, iseexi inaan seexdaan rabaa, ma seexan kariyo because of problemka kugu furan. Marka wixii oo dhan waa ilowda soo maa buurniya dadku cayna age la dhahaa bukureya samaysanaysa, 40-aa gaaraysa, 50-aa gaaraysa, maroora soo dhacayo, 60-aa gaaraysa, naasaha soo dheeraanaya, inta kale sawda la aadaya yarta. Juvenile waa ka soo baxday, dhalinyarnimo waa ka soo baxday, southkaad aadaysaa in 10 years time yarta. 43-aa hadda jirtaa. In 10 years time I'm gonna be 70 and you gonna be 53. Dhabankaa kusoo dheeraanaya, naasaha kusoo dheeraanaya, caloosha kusoo dheeraanaysa, dabada hoos usoo dhacaysa. Southernkaa la aadaya yarta. Youthka marka leeyahay northa la aadaya. That's science. The hell is wrong with you? Wax laysku caayay, waxaan laysku caynina jiro. Nimanka naagahooda 300-300 oo kiilo ah, Ingiriiska naagahooda waa ba'eenaya, 300 oo kiilo waay. Yaa kuu darsada ninkaas isbuunyoo rabaa asaa ka dhigasaa soo habeen sagaal cunug oga dhalaa iyo sideed cunug. Maxaa kaaga jira dee 300 tahay? Ma sariirtii IGAD ku tiri, ma raashinkii isii ku tiri? Hadda kibirkii edabdarada aad ku dhaqmaysa sheegaya oo ku tusana meelahana kaa tusana dhacdhac iyo hadalka kaa dhacaya markaa suuqa dhex fadhido, waxyaabaha isaa u hadlaysa, edabdarada iyo kibirka u hadlaysa ku tusinaya. Snippet hadda inta I don't have to tell you, you know saa u hadashay soo maa. Aniga qabiilkaada weydiista Finland u dhoofe, adaa u dhoofooyo, soo duubaya, hadhowna kala jarjaraya si aa ugu heshid view iyo likes iyo subscribe. Marka yaa been u sheegaysaa? Adiga naftaada ma been u sheegaysaa? Ma reerkaa been ka sheegaysaa? What the hell is wrong with you? Ilaahay wejigiisa naya, naga xisho, naya, naga xisho. Ciidaa karbaashtaa laleeya waa lagu dafaya, jinjinyaala lacag ka sameynaya. I don't give a fuck. Aakhira haystaa ayaga. Adi laakiin waxaan kuu sheegaa run wa weli rajaan kaa leeyahay. Qof run kuu sheego rajo kaa leeyahay. Qaado ka tag, adag kuu taalla afballaartiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaamiidka ayada usoo heliyo isoo caaya aniga. The only thing I can do is I'm gonna block your rear end. Magaca soo bedelane, edabaa yeelane. Naagtaas aniga waxaan ayada ku haysto anaa ayada kala hadlayo, toosaan ula hadlayo. Da adiga problem ku qabta, I don't give a fuck. Do you understand that? Ha isoo raadsan aniga, korkayga malab laguguma daadinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.